Munaasabadan oo ahayd mid lagu furayo xarunta cusub ee shirkadda Askuni ee ka shaqeysa diyaarinta, dejinta ardada doonaya inay wax ka bartaan waddanka Turkiga iyo dadka dalxiiska raba ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, odayaal dhaqameed iyo marti sharaf kale. Cabdiqani Cismaan Cali oo ka mid ah madaxda xafiiska Askuni ee magaalada Beledweyne ayaa faahfaahin ka bixiyay adeegyada ay qabanayso shirkadda.
Bacdisalaam, maanta waxaa daahfuraynaa shirkad lagu magacaabo Askuni. Shirkadda waxay ku taallaa dalka Turkiga. Ardada waxay ka caawinaysaa in ay wax ku bartaan dalka dibaddiisa. Laga bilaabo maalinta la aas-aasay ilaa maanta, waxa adeegyada ka faa'iidaysatay 6000 oo arday oo Soomaali iyo ajnabi iskula jirto. Adeegyada ardayda loo qaban doono waxaa ka mid ah soo saarista jaamacado oo nin lagu xiriiriyo ama jaamacado la geeyo ama jaamacadda anaga geyno, u diyaarinta ardada meel ay degaan iyo soo saarista fiiso waxbarasho oo ugu tala gashay ardada gobolka Hiiraan ee ugu talagashay shirkadda Askuni. Waxay shirkadda Askuni ay ka caawi doontaa ardada in ay waxbarasho dalka dibadiisa ay kusoo bartaan. Shuruudaha looga baahan yahay ardayga waxaan ku faahfaahinaynaa markay xafiiska noogu imaadaan. Intaas anjindaha horudhaca oo leeyahay ay shirkadda leedahay waa in marka waxaan 75% aan u qiimo dhimis ugu sameynay ardada oo gobolka Hiiraan in ay dalka dibadiisa ay kusoo bartaan, ay shirkadda, khaasatan shirkadda Askuni, ay u sameysay. Marka wixii oo tasiilaad ah ama lacaga ama sidii loo mari lahay ardayga, waxaan ka codsanaya inuu emailka meesha ku qoran oo nagala soo xiriiro ama lambar la siinayo. Haddii oo noogu soo booqdo xafiiskana, kaba sii fiicanba, waa introduction fiican oo ardayga ku qanaca ayaa la siinaya, farta laga saaraya. Qofka waa inuu dugsi sare oo ka baxaa. Markuu dugsi sare dhammeeyo kabacdi ayaa shirkadda qabanaysa. Qofka soo secondary-ga dhammeey ma qabanayso. Qofka waa inuu wataa shahaado dugsi sare ah, wixii ka bilaabto ilaa iyo master, ilaa intaas waa sii wadaynaa, heerkeeda laegta waa gaarsiinaynaa. Marka qofka waxaan jeclaan lahaa inuu nagu soo booqdo xafiiska si aan tasiilaadka meesha yaalla aan u siino, insha Allah. Shirkadda magaalooyinka ka furanta waxaa ka mid ah Muqdisho, Garowe, Boosaaso iyo Hargeyso. Laamahaas ay ku leedahay. Waa laanta shanaad ee ka furmayso gobolka Hiiraan, ka furmayso magaalada Beledweyne, caasimadda gobolka Hiiraan.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha horumarinta waxbarashada gobolka Hiiraan iyo marti sharaf kale, kuwaas oo sheegay in baahi weyn ay u qabeen ardada reer Hiiraan shirkadan.
Bahda ardayda gobolka haddaan nahay iyo guud ahaan bahda waxbarashada, waa soo dhaweyneynaa in kambaniyada noocan oo kale ah ee ka shaqeynayo waxbarashada u fududeynayo ardada dalka dibadiisa wax ka raba, in maadaama process dheer ay Muqdisho tagaan ay u gelin jireen, in gobolkii loogu keeno, ay processkooda halkan ka xariistaan si fudud, markaasna ay transportationka ama yacni flightka ay ku helaan. Waxaa halkaa ku cad in 75% qiimo dhimis yani la sameynayo. Dabcan waa fursad iyadana aada u wanaagsan. Waan jeclaanayna xafiiska iyo yani guud ahaan maamulka iyo agaasimayaasha oo kambaniga intuba in iyagana soo bandhigaan xaflado waaweyn oo ardayda qeybada kala duwan isugu keenayaan. Dabcan waan soo dhaweyneynaa bahda ardayda haddii aan nahay, waa fursado aada u wanaagsan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaan jeclaanaynaa ardayda inay iyaguna ka faa'iideysan doonaan hadduu Ilaah yiraahdo.
Shirkaddan ama kambanigan fududeeyey weli kuma maqal Hiiraan kambani fududeynaa dhallinyaro waxbarasho arrimaheeda abaabulah. Arrintaas waa soo dhaweyneynaa ka gobol ahaan, ka odayaal ahaan, aadaan uga mahad celinaynaa ciddii soo abaabushay.
Run ahaantii barnaamij oo qofta ay $500 lacag ku dhow ee Xamar uga bixi jirtay ee maanta waxay loogu keeneen gurigeena hooyo anagoo irdi ka fadhin. Marka waxaan rabnaa annagana inaan noqono kuwii ka faa'iidaysta. Waxaan rajaynaa in uu xafiiskaas ardada sida hadda meesha ku cad oo ii sheegeen sanadkii bachelor degreega $2,000 kaa baxaysa la yiri, halka ay masterka kaa baxaysa $1,400. Marka.
Rumaantii waa qaymo aada loogu qanco. Waxaasoo dhan kasii fudud fiisihii lagu wareeraya Xamar markaa tagto oo haddana dhowr bilood kugu qaadan oo lacagta macadin ay kaaga bixaysa oo xaalkiisu allow sahlahay oo 20 biri gudihiis ku helaysa adoo gurgaagii jooga oo habartay adoogaa la jooga. Marka alxamdulilaahi, alxamdulilah aan leeyahay. Barnaamijkaasna aadaan usoo dhaweynayna, ka dhalinyar ahaan aadaan usoo dhaweynayna, xafiiskaasna waa ku xiranahay. Waxaana rajaynaa qof damba oo Beledweyne joogta, kuwa Xamar ka yimid in inta ka dirnaan rajaynaa, insha Allahu tacaala, sida meesha ka muuqata.
Shirkadda Asguuni ayaa xafiisyo kala duwan waxay ku leeyihiin gobolada dalka, gaar ahaan magaalooyinka Muqdisho, Garowe, Hargeysa, waana markii ugu horreysay laga furo gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, ayaa sheegay in ardada reer Hiiraan ay dhibaato badan kala kulmi jireen aaditaanka waxbarashada waddanka Turkiga iyo fiisaha, waxaana uu sheegay in taasi laga gudbay xilligan oo ardada wax walba loogu keenayo magaalada Beledweyne.
Shirkaddan runtii waxay ku soo aaday xilli baahi weyn loo qabo. Waxaad ogtihiin gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada madaxda Beledweyne, ay jaamacada ka fur yihiin, inay dugsiyada sare ay aada u bateen oo sanad kasta ay soo baxayaan kumanaan oo dugsiga sare ka qalin jebinayso. Ardaydayna dibadda aad u danaynayso waxay ku dhibtoodeen Turkiga aadaa loo aaday, Soomaaliya aaday u aaday, laakiin annaga waa ku dhibtoonay. Xamaray aadayaan, muddo badanay qaadanayaan, waqti badanay qaadanayaan, fiis marmar waa la weynaa, waxbarashadii waa la weynaa. Arday badanoo hadda waxaa jirta hal sano waxbarasha raadinayaan oo Turkiga ilaa haddan aanan hayn. Waxaa Ilaahay mahadiisa bacd Allahi subxana wa tacala, Alla subxana wa taala aan ku mahadinaynaa. Kadib shirkaddan dadkii ka soo shaqeeyey oo soo abaabulay oo halkan keenay oo galabta aan daafurayno aad iyo aad u mahadsiiya, anuu ku hadlaya afka maamulka gobolka Hiiraan. Maxaa yeele baahi weynaan u qabnay, ardaydana dhibaatay ku nool. Hadda waxaan arkaysaa meeshaan, waxaan ku arkaynaa shirkaddan shaqadeeda ugu weyn waxay tahay inay ardayda geyso waxbarasho, ay diyaariso, ka caawiso, ay geyso dalka Turkiga ay geyso. Waxaa noogu qoran fiisihii dhibaatada loo maraayay in 20 maalin lagu helayo. Waxaa noo qoran in wax walba howlihii o dhan loo fududaynayo, tigidkii qiimo dhimis wax badan ay jiraan. Safarkii lagu aadi jiray oo Muqdisho lagu aadi jiray oo waqti badan ku dhumi jiray waa la soo gaabiyey. Ardayga maanta hadduu inta ka baxo, ardayga reer Hiiraan, gaar ahaan reer, hadduu maanta inta ka baxo, caawa Muqdisho ku baryaa, subaxdii diyaaradda hore ka raaca, ila wixiisa dhan waa wataa, shirkaddii aad diyaarinayso tigidkiisii, waxagiisii, baasboorka intuu ka qaadanaa, waxyaabihii kaloo loo baahnaa, hawlihii caafimaadkii, CID-dii, wixii kaloo la maraayay, asaga shaqo muqlaha. Wuxuu helay fududeen safarkii oo loo fududeeyey, wuxuu helay qiimo dhimis, wuxuu helay asagoo daal iyo dhibaata aan la kulmin inuu inta ka baxo oo toos marka Turkigu aado. Horta mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad aqoon-yahanadii ka soo shaqeeyeen aad iyo aad aan ugu mahad celinaa. Waxaan leeyahay waxaa inta noogu qoran shirkaddan 2013-dii la aasaasay, waana laga soo daahiyey, aadaa loo soo dahay. Maxaa yeelay Puntland ay ka furan tahay, intay ka furan tahay, intay ka furan tahay, Xamar ay ka shaqaysaa, annagana ma haynaba, warba uma haynaba. Marka taas waxaan leeyahay waa nalaga soo daa, laakiin daahidii waxaan kaga sabraynaa oo aan yani aan ugu cudur daaraynaa mar haddii noola keenay maanta ay ka furan tahay gobolkayni, magaaladayni, caasimadda ganacsiga ay ka furan tahay Hirshabelle ay ka furan tahay, gaar ahaan magaalada madaxda Beledweyne ay ka furan tahay, maanta laga furay oo maanta aan daafurayno. Waxa waaye daahidii lagala daahiyey waxaan kaga marka aan kaga beganaynaa inaan hadda marka aan fursadii helnay. Anoo ka faa'iidaysanaya ardayda dugsi sare ka baxday, marka waxaan leeyahay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada madaxda Beledweyne oo ka baxday, kuwa hadda ka baxay iyo kuwii hore ka baxayba iyo kuwii kula go'sanaayba, dib usoo noqdaan leh. Muqdisho ka soo taga, imaada Beledweyne, imaada, howshiina halkaana laga fududaynaa idinkoo aan dhibaato gelin, idinkoo mashaakil aan gelin. Damaanad qaad buuxdana waad haysatiino, annagoo maamulkii ahaaba qeyb ka ahba oo hadda markaati ka ahoo yani soo dhaweynayno in qofkii yimaado broseska maro, shuruudaha looga baahan yahay marane, waxaa loo ballan qaadaa inuu markaas yani meeshii waxbarashada uu ka rabay inuu aadayo, iyadoo waxbarashada qaybaheeda kala duwan Turkiga uu kala kulmayo. Marka warka ma kusii dheeraa karo. Aqoon-yahanada, odayaasha, culummada kasoo qayb galay daafurka maanta, aad iyo aad aan idinkaga mahadcelinaa.